Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta jid laamiya ka hirgelisay waddada u dhaxaysa biriijka Indhadeero iyo waddada halbowlaha u ah magaalada Burco. Waddadani oo ay baahi weyn u qabeen gaadiidleyda marta jidkaasi, islamarkaana halbowlo u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, ayaa maanta dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Burco. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey jidkani laamiga ah, waxayna maayirka degmada Burco ku ammaaneen dadaalka uu galay sidii waddadani uu hirgelin lahaa.
Jamaal Farxaan Saleebaan, ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaan halkan ka hambalyanaya maayarka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdimuraad, intuu xilka hayey wax badan ka qabtay magaalada, xagga bilicda hadday tahay, xagga waddooyinka. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka maayarku ka wado guud ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Haddaanu shacabka reer Togdheer waan ku soo dhaweynayna, waan ku taageersanaa, waan la shaqeynaa.
Magacaygu waa Faysal Roble Jaamac. Guddoomiyuhuna aad iyo aad buu wacan yahay, si wacan buu u wadaa magaalada, si wacan buu uga shaqaynayaa. Ilaahayna waanu ku garagalayna, insha Allah.
Si wanaagsan ayuu odaygu laamiga u sameeyey ina Muraad.
Sidoo kale maayirka degmada Burco ayaa ka warbixiyey waddadani, islamarkaana bulshada ku dhaqan magaalada Burco ugu baaqay inay ilaashadaan waddadani.
Halkan maanta waxa aan ku gebagabaynaynaa waddada Deera Bridge qaybtii hore oo laga soo bilaabo bridgeka ilaa iyo masaajidkan ama Cali Barre kaalintiisa. Waa waddooyinka dawladda hoose iyadoo ay samaynaysa ee aanay ka caawinin hay-aduhu. Waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha qaranka oo caawimo naga siiyey waddooyinkan aanu wadno. Kilomitirka iminka aanu wadnaa hadda waxaan u malaynayaa kilomitirkii ilaa 10aad meelahaynu yahay, 3 kilomitir oo kalena way dhiman. Dadweynaha waxaan u soo jeedinaynaa waddooyinka in nalala ilaaliyo, maadaama cashuurtoodii inaanu ka dhisnay ee aanaan wax kale ka samaynin, oo xoolaha hay-adleeda aanaan ka samaynin ee aanu ka samaynay cashuurtii aanu dadka ka qaadnay. Waxaanu dadweynaha u soo jeedinaa inay nala ilaaliyaan.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda hoose ee degmada Burco ayaa muddooyinkii u dambeysay ku howlaneyd hirgelinta waddooyin tayo leh, kuwaasi oo ay badiba u riyaaqeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.